Dhiig iyo dheef nin ayaa nin walba usoo, amba guda ha joogo amba dibad ha joogo, dhib waa loo soo maray. Maanta haddaynu nidhaahno SNM maxay, waxaa sidaa sheekooyin aynu galno, maanta waxaa loo sameeyey inuu amba mag soo guro, amba arrin reereed, amba arrin howleed, geedkii ha lagu noqdo ayaanu soo jeedinaya.
Ugaas Axmed Barre oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, fariin kulul u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada gafka ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina kicinta iyo kala kaxaynta ku noqday bulshada reer Somaliland.
Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, waxaan insha Allah tacaala aan la hadlayaa maanta qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, ku yar ilaa ku weyn, oday, islaan, nan, aabbo, hooyo. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaantood qarankaygu cid waluu ka kooban yahay, xubnahu ka kooban yahay, inay mar walbaba qarannimadooda ilaashadaan, danaha siyaasadda iyo danaha arrimaha qaranku, axsaabta qaranka iyo qaranku isku hayaan, inayna marnaba wixii tale iyo tusaale ah wanaaga ay siinayaan mooyaane inaynay dhex gelin baan insha Allah u soo jeedinayaa. Labada xisbi qaran ee mucaarid, UCID iyo Wadani, nin ee u sharaxan Cabdiraxmaan iyo Faysal, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Master Xirsi, waxaan u soo jeedinayaa aniga oo u damqanaya qarankaygan, mucaaridna waa kii toosiya wixii qaldan iyo markaa waxaan la talinayaa, aan u soo jeedinayaa in ay mar walbaaba dantooda shakhsi ay ka horreysiiyaan danta qaranka. Ayaan waxaan u gudbayaa hadduu Allo idhaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo, iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guurtida. Waxaan leeyahay mar walbaaba sidaynu awalba khilaafyadeena u dhammaysan jirnay, gudaheena aan ku dhammaysanno. Wixii dhib inagu haya qaranka ku hayana inaynu iska dafadafayno oo aynu iska qabanno ayaanu soo jeedinaya.
Sidoo kale ugaasku hadalkiisa sii wataa ayaa madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay ku koobnaadaan magta ee ayna ku milmin siyaasadda Somaliland xilligan ka taagan.
Waxaan u gudbayaa dhammaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba uu joogo, amba caaqil ha ahaado, amba oday ha ahaado, amba suldaan ha ahaado, amba boqor ha ahaado, amba wuxuu doono ha ahaadee, waxaan u soo jeedinayaa inay ka dhex baxaan arrimaha siyaasadda, inay marnaba aanay ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Maanta waxaa loo sameeyey inuu amba mag soo guro, amba arrin reereed, amba arrin howleed, geedkii ha lagu noqdo ayaanu soo jeedinayaa.
Gabagabadiina Ugaas Axmed Barre oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay xashka dowladda Sacuudiga ugu deeqday Somaliland ee dalka Soomaaliya ee xilligani siyaasadaysay, waxaana uu yidhi: Waayaan la xaajiye telefishinka qaranka Gabiley.
Waxaan u gudbayaa oo aan dowladaha jaarkeena oo ay ka kow tahay dowladdeennii hore aan isku jiri jirnay ee Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed la isku odhan jiray. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha cusub ee la doortay maanta, adiga oo ku fadhiistay xilkii oo maanta lagugu wareejiyey ayaa durbaba colaaddii gelin horeba ay kuu bilaamatay oo ku saabsan arrimaha xashka. Dowladda Sacuudiga Carabiga, Allaha ka jasaysay Malak Fahd, waa soo cayimay dowladda, waa loo kala qaybiyey intii Somaliland amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba uu qoondo uu qaadan jiray, waa la dafadafagareeyey. Waxaan baaq xaggan uga soo jeedinaya cid waloo khusayso, cid waloo khusayso, amba dowladaha jaarka ha noqoto, amba carab ha noqoto, amba cid walba ha noqotee, arrintaa waa in si degdega aan lagaga ciyaarin ummadda waqtigooga iyo xashkooga iyo ciddii soo xajiyeysa inaan lagaga ciyaarin baan xaggan ka soo jeedinaya. Dhiig iyo dheef nin ayaa nin walba usoo, amba guda ha joogo amba dibad ha joogo, dhib waa loo soo maray. Maanta haddaynu nidhaahno SNM maxay, waxaa sidaa sheekooyin aynu galno, maanta ma talle. Maanta qarankeyna wadahay saddexda calan ee xisbuhu sida amba calankeenaasaa ka weyn.